Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah muwaadin u dhashay Somaliland oo u shaqaynayay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada ee magaceedu yahay ICAO oo ka howlgelayay magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay halkaasi maanta. Madaxweynaha Masarna waxa uu sheegay inaanay aqbali doonin in dadka Falastiiniyiinta Israa'iil soo barakicisay ay gudaha u galaan Masar. Dowladda Itoobiyana waxay si adag uga jawaabtay hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa mar kale sheegay inaanay si naba u aqbali doonin in Falastiiniyiinta Israa'iil ka soo barakicisay dhulkooda Qasa loo soo qaxiyo gudaha dalkiisa Masar. Siisi ayaa warkan soo saaray shalay oo uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, xilli Israa'iil dhagaha ka furaysatay baaqa beesha caalamka ee ay ugu yeedhayaan inayna weerarin deegaanka Rafax ee koonfurta Qasa, oo ah goobta ugu dambaysa oo ay ku sugan yihiin Falastiiniyiinta laga barakiciyey marinka Gaza. Masar ayaa la sheegay inay hadda dhismo weyn ka wado xuduudda ay la wadaagto Rafax, halkaas oo ay ka dhisayso xeryo waaweyn. Qorshahaasi oo la rumaysan yahay inay uga dan leedahay inay halkaasi ku xerayso haddii qaar ka mida Falastiiniyiinta qaxaya ay gudaha u galaan dalka Masar. Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ah shaqaalaha duulista rayidka ah ee dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhalashahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa maqribnimadii caawa lagu dilay goobta uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo ah xaafadda Buulaxuubey oo agagaarka garoonka diyaarada Muqdisho ku taalla, taas oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay, Cabdinaasir ayaa ka tirsanaa waaxda xogta badqabka duulimaadyada u qaabilsanaa hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya. Cabdinaasir oo saddexdii bilood oo u dambeeyey uu ka shaqaynayay magaalada Muqdisho kadib markii uu tababar ku soo dhammaystay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ingiriiska, ilaa hadda la ogeyn cidda dilkiisa geysatay, balse calaamado qoortiisa laga helay ayaa muujiyey in xadhig qoorta lagaga xidhay oo la ciijiyey, sidaana uu ku dhintay. Meydkiisa ayaa la geeyey xarunta ciidamada dembibaadhista ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo sida la sheegay bilaabay howlgal ay ku baadhayaan cidda ka dambeysay amba cidda geystay dilka marxuumkaasi. Cabdinaasir oo ka mid ahaa khubarada maamulka hawada ee ka shaqeeyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde, ayaa dilkiisu ku soo beegmaya xilli uu meel xasaasiya marayo khilaafka maamulka hawada ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo curtay markii Soomaaliya ay diyaarado qaarkood ay qaadi lahaayeen dad bukaan ah ay u diiday inay yimaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa xilligan khatar ku sugan ilaa 35 dhalinyaro ah oo ka mid ah kuwa ka howlgala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo dhalashaan ka soo jeeda Somaliland, maadaama oo dagaalkii hawadu isku bedelay mid isirnacayba.
Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa. Xeerarka doorashooyinka oo ka soo gudbay golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa cod aqlabiyada ku ansixiyey mudanayaasha golaha wakiilada. Xeerkan oo dhigaya in doorashada soo socota uu urur walba 20% ka helo gobolada dalka ayaa waxaa ka hor yimid islamarkaana sharci darro ku tilmaamay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa.
Ee muranka iyo qaska iyo dhibaatada aada mooday inay baryahan ba ay wadeen ay ku jirto. Doraato shalayto waxaa la yidhi guurtida waxaa la yidhaha waxay ansixisay xeer la yidhi laba guddi baa kusoo heshiiyey. Markii loo sheegayeyna waxaa loogu sheegay in go'aan qaran oo qaranku ku heshiiyey, qaranka meel ay ku heshiiyey, qaranka dee ka mid baa noo meel lagu heshiiyey iyo cid ku heshiisay midna garan mayno. Waxaad moodaa, anigu waxaan ka arkaa arrimahan arrimo ka baxsan waxaan doorashooyinkan iyo wax ka khatar badan. Golayaasheenii qaranku inaanay gacanta qaranka ku jirin baanan u arkaa, in gacan shisheeyo xoog badani ay ku jirtaan u arkaa. Sababta waxa weeye, ninka aan waxa soo socdo garanay waxa jooga ma garto siday u dhaqmayaan. 33-daa sano waddanka waan joogay, maalina kamaan maqnayn, intaasoo golaa igu soo maray.
Golahan maanta, golayaashan maanta waxa ka muuqda wax ka khatar badan, waa wax ka baxsan wax kala dhacsigii dhexdeenna. External intervention baa jira, xoog dibadda ah baa socda oo lacaga. Waxaad arkaysaa mudanayaashii inaan nin keliya xitaa odhan kara war waxaan deenaan ansixinaya aan iska akhriyo ma jirto. Waa la derderan shidaal waxaa lagu shubay ayna garanay oo qofku waalay. Arrinkaasi khatartiisuu leeyey. Haddaa moodaysaan doorasho iyo waxbaa laga hadhadlayaa iyo waxayna garanay, wax allayaala wax gacanta inoogu jiraa ma jiro. Waxa ooyaya qaylinaya madaxtooyadii iyo wasiiradii ba ahaa ee lahaa waxaan waa maxay, waxaan waa maxay. Kuwii gacanta taagay baa qaylinaya oo le waxaan anigu maanaan moodin. Waa ayaan daro. Dadku wax sahlan bay ayagu haystaan, laakiin anu khatar markan waayo aragnimadayda iyo intii dhibaatooyinka aan ku jira aan eego, khatar badan baa meesha ka soo socota. Innagoo saa u taagtaagan baa la ansixin doonaa Soomaaliya aynu ka tirsan oo lagu kala yaacay. Dhinaca dowladdana dowladnimo ma jirtaas odhanaysaa cid gacanta kuwiisii baa la socda oo inta baansiin lagu shubtay waxay doonaan samaynaya. War dadkan waxaan leeyahay anuu ciddii dalkan danaynaysee ay inuu lexejecela kaga jirtaa feejignaantaa badiyana feejignaada yay wax yaroo sahlan u qaadan. Ta kale waxa weeyaan, waxaa la leeyahay ilaa 22gii waxaa lagu jiray process doorasho ururaa oo raggan maanta xisbiyada sheeganaya ay ahaayeen sidii ay iyagu ku noqdeen waxa xisbiya ku noqdeen. Maalintii doorashada deegaanka loo diyaar garoobay doorashada ururada ayaa waxaan la sameeyey oo odayaal lasoo dhaqdhaqaajay. Waxaan u sheegaynaa horta ururada wixii ila mowqifaya aniguba doorasho aanan taladeeda ka qayb gelin inaanay ka dhacayn halkan. In badan baa lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay, ka dhici mayso. Waxaan la wadaana waa qaran dumis. Kuwa Sool halkaa ku haya oynu garanayno ayaa maantana doonaya inay Awdal iyo Selel ay baabi'iyaan, ay ka saaraan Somaliland. Waxay doonayaanna ninkii aanan garanaynow haddii la qaban waayo wallaahi hortaada ima haddii la garan waayo. Waxaa ku soo maray inaad waayo aragnimo ku qaadato weeyaan. Raggii arrimaha Sool aynu baryaha intii ay socdeen aynu waxaad ogtay isla soo marray baa maantana doonaya inay Awdal iyo Selel saaraan. Waxaynu sugaynaa waa waxaa anuu khatar ka daran baanu arkaa waxaana ay isku haysataan. Anu wixii aynu isku haysanay wax ka baxsan baa jira baan idin leeyahay. Reer Somalilandow, bal ila fiiriya, malaa dee aanan qaldan, ila fiiriya waxa socda maanta. Labadeennii gole ee qaran midna gacanta kuma jiro qaranka. Wallaahi bilaahi tallaahi wixii la doonaa laga ansixinsan karaa sida maanta dhaqankoodu yahay. Waxaa laga tegey procedureskii iyo dhaqankii golayaasha. Wax laga doodayaa ma jiro, wax laysoo akhriyayaa ma jiro. Waxaa la leeyahay muhmal baa la leeyahay, gacanta hala taago. Ta kale waxa weeyaan, annagu go'aankayaga u dambeeya eenu arrimahan ka qaadanayno, ninka talada dalka lagu aaminay madaxweynaha ee qarankan madaxda ka ah go'aanku ka qaato ayaanu sugaynaa.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u xaqiijiyey dhigiisa Ukraine in 60 bilyan oo gargaar militari ah ay waddada ugu sii jirto. Arrintan ayaa weli u baahan inuu ansixiyo Koongareeska Maraykanku, laakiin Biden ayaa u sheegay Zelenski inuu ku kalsoon yahay in la ansixin doono. Zelenski ayaa goor sii horreysay jeediyey dalab deg deg ah oo dhinaca hubka ah, haddii kale ay soo fool leedahay masiibo Yurub ka dhacda. Maraykanka ayaa muujiyey Sida ka bixitaanka ciidamada Ukraine ee magaalada Avdiivka ay u keentay taageero la'aanta Koongareeska Maraykanka. Ciidanka Ukraine waxaa lagu qasbay inay ka baxaan Avdiivka kadib markii askarta Ukraine ay rasaastu gabaabsi ka noqotay, sababtoo ah saadka oo sii yaraanaya, taasi oo ka dhalatay taageero la'aanta Koongareeska, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Aqalka Cad. Horraantii toddobaadkan, Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa ansixiyey 96 bilyan oo dollar, taasi oo u dhiganta 75 bilyan oo lacagta Ingiriiska ah, taasi oo ah xidhmo gargaar shisheeye ah oo ay ku jirto 60 bilyan oo loogu talagalay Ukraine kadib bilo loolan siyaasadeed ah, balse waxa ay weli wajahaysaa loolan culus oo ka socda Aqalka Koongareeska, halkaasi oo xubnaha xisbiga Jamhuuriga ay ku kala qaybsan yihiin arrintaasi. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Inteena wararka wararada nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.